Waqooyi baan ka imi, gooni goosadna ma ihi. Haddaday waqooyi baan ka imi, gooni goosadna ma ihi. War dad sii cararaya yaana laga dabageyn. Fiiri, warkaasi waa cad yahay, soomaha madaxweyne? Bannaan buu yaallaa. Anigoo le war madaxweynuhu talow
Warkaasi waa cad yahay weliba ilaa saaka baraha bulshadu wareegaya warkaasi. Marka anigu waa yaabay moogta, maxaa warka loogu soo celcelinayaa? Odayga khudbadiisii baa isdaba martay miyaa?
Odaygii Xasan bay khudbadiisii haddaba isdaba martay.
Haye. Odayga
Horta anigu markaasaan shakiyeyo.
Abwaanku mid baa kasii dhignayd heritage. Waxaad kusii dartaa kelmadii ahayd nin baa lagu yidhi doqontiina tiri, markaasaa la adigu kow ka noqo, goonigoosadka sii raac, midnimadaanu ku keenaynaaye.
Ma saas odaygaas ma yiri, ma ku jiri?
Ha, kelmadaas ayna ku jirta hadalkii Firdhiye.
Warkaas waa cadiya marka.
Ma Firdhiya yidhi?
Ha, wuxuu yidhi nin baa waxaa lagu yidhi Ha, nin baa lagu yidhi doqonta reerkiina tiriyo, markaasuu yahay, markaasaa la adiga kowdhe, markaasuu yidhi aniga iga reebaa la hadhow waa lagaa reebay, horta kowdhe alashan sii raaci mayna buu
Oo ku mahmaahay.
Waa sii raaca had midnimadii baa kugu dhex jirtay.
yidhi. Haa, hadhow waan kaa reebaya, midnimadii baan ku keenaya, horta sii raac ma aqbalayna buu yidhi, saas ahayd.
Inaa lilaahi.
Inaa lilaahi wa oo qoladii qalbada toos u jabiyey. Haye, war madaxweyne waa dhiqaysta weynaaday. Haye.
Madaxweynuhu waa sheekaystay horta. Waxna wuu inoo sheegay, wallaahi bilaahi tala, waxna wuu inoo sheegay.
Waa fariin laba dhinac leh, seef laba dhinac leh baa adeegsan.
Nimankaa labada dhinac Dowladda federaalkana waa taabanaysa, innagana waxbuu inoo binixiyey oo inoo sheegay, ma garat? Marka niyow Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii anigu haddii aan dhowrkii ereye waxa weeye iga raacay haddaan qiimeeyo.
Khudbadiisii bal qiimee, bal qiimee.
Haa, dhowrkii ereye iga raacay, waxaa iga raacay qodob ah horta waxa weeye dagaalkii 2023-kii ka socday kow, inuu Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisu ahaa in waxa weeye meeshaa la wada hadlo, dagaalka la joojiyo, ee haddii Eebbe idinkeeda leeyahay nidaamka gooni goosadkuna uu gobolada Sooliya, Sanaag iyo Cayn gacanta kusii hayo, ee haddii Eebbe idinkeeda leeyahay arrintuna ay saa ku dhammaato, hadhowna loo wada hadlo waqooyi iyo koonfur, haddii wax la wada qaybsanayo saa lagu qaybsado, haddii saa lagu kala joogayo, haddii Eebbe idankeeda leeyahay saa laysu sii jiidanayo iyadoo waqooyi iyo koonfur leeyahay laysa sii jiito, saa lagu bo'o lagu hoogo ilaa qiyaamaha, saa lagu hadlayso haysto iyadoo waqooyi iyo koonfur leeyahay, aanu doonaynba gooni goosadkani inuu wiiqmo, gooni goosadkani inuu xuduudahan iyo waxaanuu ku doodaya qayb ka mida maamul Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya ka taagan yahay oo administrationkii Soomaaliyeed ee federaalka waxa weeye aqoonsan uu ka taagnaado ama laga amaamudo inaanu rabin ama laga dhiso. Horta qodobkaasi waa iga baxa, waa qodob. Qodobka kale iiga baxay wuxuu noqday inuu weli sidii uu madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye inoo sheegay khudbadiisu inay weli fikirkii waqooyi taagan yahay, haddii Eebbe idankeeda leeyahay doqonta sii raac oo halkii Firdhiye doqonta sii raac hadalkiisu yahay, sababtoo ah lama uu hadlayo ummad shisheeye, lama uu hadlayo haddii Eebbe idankeeda leeyahay dadaan Af Soomaali garanay, niman af Soomaali garanayo toos ula hadlaya. Wuxuu odhan lahaa gobolada waqooyi deegaanada wax tabanayo gobolada
Abwaan, ma la oran karaa odaygu xalay waa qayilay oo ha loo cudur daaro? Taa ma la oran karaa? Waa qayb murqaanka ka waa bal shaashada garaaca.
Abwaano, adaa ku haystay af Soomaaliga fasilkiisa, anigu si kale buu u fahmeeyey kelmadii ahayd dagaalkii la
Abwaankan soo koobay daaya.
Ah, daa soo koobe. Shaashada bal garaaca, shaashada bal garaaca, ilmaha reyaal, shaashada inoo garaaca.
Inaad shaashada inoo garaac, waana ku dheerada soo kobay inaad marka anigu fikirka aan u fahmay waxa weeye, waxaan u fahmay ereyga ah isna weli inuu waxa weeye fikirka waqooyi, sababtoo ayaa waqooyiya, waqooyi waxa ah laba maamul goboleed, maamul waqooyi galbeed la dhaho Somaliland isu yaqaana iyo maamulka waqooyi bari ee midnimada iyo haddii Eebbe idankeeda leeyahay Soomaalinimada dee iyagu taagana calankoodii waxa weeye halkaa uga taagan yahay oo aan doonayn dee gooni goosa. Marka wax laysugu qaado waqooyi oo waqooyi oo dhan maanta khudbad loo akhriyo aniga iima muuqan, aniga iima muuqan.
Marka in adeeru kole waynu ku noqnoqonaynaa su hadalku inoo doqo intaasaan Hooya sii daay, sii daay.
Waaya.
Madaxweyne abti, in yar jaanis yar baan haystaa.
Qabana waa qaadanaysa abtiyow, hal baan kuugu daray.
Ii kaaja, ii kaaja.
Anaa ugu soo horeeyey.
Qaryaqaanow.
Ma aniga adaa ku rabaa, ma rabo hadalka, waxaan rabaa War waad qaadanaysaa.
Madaxweyne, anaa ugu soo horeeyey.
Siyaasiya waa kuu dhiibaya abti, waa kuu dhiibaya, dhammaantood ii dhiibaya.
Waxaan rabaa hadalkii qodobkaa 23-kii ee gobolka Sool ka dhacay quseeyey ilaa inoo shida, waa jeclaan lahay si aynu
Waa idiin daaraya, waa daaraya weliba qaabka u yiri de isagu si loo baalkay. Xasanow, ii kaaja, maadaama Qamaan uu yiri time baanan haysan, aan laba kelmadood siiyo, kabacdi siyaasi Xasan aan olol saa isugu kan xajiyo. Bal sii daa Qamaan.
Abti, waad mahadsan tahay niyow. Horta anagu waxaan u malayn reer Waqooyi Bari baad ka hadlayseen. Reer Waqooyi Bari waa maxay marka? Iyagu sow maamul maaha? Maamuladii kale oo khudbadahan Xasan Sheikh iyo dhegaysanaya oo falanqaynaya oo wadwada ma aragteen? Maya, maydaan arkin. Idinku maxaad u wadwadaan? Mooj. Idinka maxaa idin daba dhigay? Mooj. Idinku maxaad u dhegaysanaysaan? Mooj. Ma garanaysaan, igama jawaabi kartaan. War waxaan idin leeyahay niyow xuduud
Qamaan oo innagayna qusaysaa, cidda ka hadlaya waa innaga, maxaa dadka kale ka galayna barnaamijka?
Maya, waxbaan isku dhex qarinayaa, isugu abtiyo.
Haye, haye, haye.
War waxaan idin leeyahay, xuduud baad leedihiin, xuduudda xidha. Soomaali hadday kala godana go'a oo gooni noqda. Soomaali hadday israacdana israac, dadka raaca. Soomaali hadday isdishana dadka dila. Meeshan iyadaa dhulka aad leedihiin ku xisaabtama. Soomaali waxba isuguma jiraan maanta laga bilaabo, madaxweynena ma laha gebi ahaanba. Inaadeer madaxweyne Soomaaliya ma laha, meeshii way isla quruntay. Haddee nimankii Majeerteena ninkan isyaqaanay, Majeerteenkii noo dudayee nagu lahaa ninkan baanu isnaqaanaana, aada dhow wax ka keena oo fahma wakaasi oo orda aada. Innagana maamulkeennii iyo xuduudeennii iyo wiilasheennii indhaha casaa iyo meelaheennii inoo soo xidha. Maxaa inaga quseeya ninkan iyo digirtiisa iyo hawshan? Qodob kalaan kusoo xojinaya. Ninka abwaanka anoo isagoo raalliga waa kaftamayaa, wuxuu ku soo celceliyey madaxweynaheena khudbadiisa, madaxweynaha Waqooyi Bari. War madaxweynaha Waqooyi Bari isaga bal aawe, xaguu jira isagu? Halkee buu ku sugan yahay? Maxaa haddii uu meeshan og yahay waxa ka jira, isagu maamulkiisii iyo wixiisii muu walaaqdo? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Meel yaroo baraf badan baan marayaa.
Qamaanu Maamulkeena yaynan ku liicin, yaynan maamulkeena ku liicin, hawl buu ku maqan yahay iyo shaqe.
Waaya, ha Qamaanow, madaxweynaha anaa kaa dabageynaya. Madaxweynuhu arrimo badan, dekadii haddii Ilaahay laamiyo, mashruuc, arrimo badan buu soo wadaa madaxweynuhu. Uma bixin inuu iska baxo iska soo laydhsado. Hawlo badan baan u dirsanay, hawlihiina wuu wadaa. Madaxweynahana waa iska warhaynaayo, maadaama intaa badan aaladda dee technologyka aad loogu wada xidhiidho, dowladdiisana wuu ka warhayaa madaxweynuhu, shacabkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisina wuu ka warhayaa. Insha Allah haddii laamiyo hawlihii loo idmaday buu soo dhammaynaya madaxweynuhu, shaquu ku maqan yahay. Taas waa madaxweynaha, waana ku bogaadinaynaa. Weliba waxaanu leenahay inta aa wax qabanaysid jiroo joog oo meelaha laguu diray adoo ka soo midhodheliyey noo soo laabo, annaguna dowladdaanu sii maamulayna oo sii wadanaa dalka sii gaarsiin. Waayahay, bal soo dhawow siyaasiyow. Shaashadda ii garaaca, laandheeryaal tankee ii geeya shaashadda. Shaashadda inoo garaaca qolku si inoogu hagaago. Shaashaddu waa muhiim, garaaca shaashadda. Sii daa siyaasiyow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa dhammaantiin idin salaamayaa. Horta khudbadda duhur bay aanay ahayd markay uu ninkaasi jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii aad baan uga xanaaqay, madaxuna wuu i xanuunay. Laakiinse markaan u kuurgalay oo waxyaabo badan oo xoga aan soo ogaaday, waxaan ogaaday khudbadaas inay si kala daaranayd oo dhinaca kale uu jeeday. Dhinaca uu jeedayna waxay ahayd ninkaas afeef buu sii dhiganayay. Waxayna u badan tahay inuu ninkaas uu nimankaa raba inuu mataqaanaa siyaabo kale wax uga qabto oo qodobo badan baa miiska u saaran. Waynuna arki doonaa. Soomaalidu waxay dhahdaa farda la isugu joogo maxaa la isaga faanayaa. Haddaynu inagu reer Waqooyi barinahay arrimaha kan sidaad moodaysa inuu nimankaa naasnuujin ugu sameynayay, laakiinse markaad hoos u dhaadhacdid oo aad maamulkii la hadashid oo waxyaabo badan soo ogaatid, waxaad ogaanaysaa xiriirka dowladda federaalka ka dhexeeya iyo maamulkan Waqooyi Bari inuu yahay xiriir aad iyo aad u fiican oo wanaagsan. Madaxweynaheenuna Xamar waxyaabo badan buu halkaa u joogaa, waxyaabo badan oo khayra soo socda aynu ku farxi doono insha Allahu tacaala. Marka aynu samirka badino, koley dhalinyar baynu inagoo dhan aynu nahay.
Dhiiggeenu waa iska kulul yahay, maamulkeena wax soo eegaya ama qofkii far kusoo fiiqa waxaynu rabnaa inaynu 10 ku fiiqno. Waxaasoo dhan waa dareensanahay, laakiinse waxaan abwaanka iu sheegayaa dhammaan dhalinyarta sharafta badan ee reer Waqooyi Bari ee qolkan saaran, bal dhulkii waca oo wax ma taqaannaa wax soo xog waraysta. Markaas kabacdi waxyaabo kale ayaa idin soo baxaya. Markaa kabacdina go'aan kale oo kan ka duwan ayaad gaari doontaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya, mahadsantiin.
Waaya Xasano, bal sii daa, kabacdina olol baan u dhiibayaa Gariiqaano, markaasaan ku imaanaya abteer.
Habar yar, hal minute ani maysiina idinka degay.
Waaya, ii kaaji, ii kaaji, aan idinka hormariyo, aan idinka hormariyo. Ah, boqoradii baa joogtay, ii kaaji.
Waa mahadsantahay.
Sii daa, habar.
Horta habar waa mahadsantahay, dhammaantiin waa idin salaama. Wiilka siyaasi horta arigu ka dhawaajiyo waa ku raacay, laakiin midaa idin xasuusina, Madaxweyne Xasan Sheikh dhaliisha badan ka yareeya, sababtoo ah inay idinka idin go'o aa rabtiin, isagana Soomaali oo dhan madaxweyne u yahay. Marka inuu dhaho waqooyi oo walaalaheen waqooyi uu dhaho, because hadda inaga wanaaga laynagu soo dhaweeyey dowladda Soomaaliya oo waa aragteen sida wacan ay noo soo dhaweeyeen, laakiin ayagana wuxuu rabaa inuu saasoo kale usoo dhaweeyo. Laakiin haddaad dadkii fogeysaan oo xumaysaan oo dhahdaan dowladda Soomaaliyana hanala disho ama hanala sameyso, dee wax soconaya ma aha. Marka waxyaalo badan dhan walba u fiirsha idin dhihi lahaa, xanaaqa badanaa la iska yareeyo dalkeeda.
Waaya habaryar, waa mahadsan tahay. Sii daa, Xasano.
Ha, aada u weyn, aada u weyn. War waa idin salaamayaa, maasha Allah. De horta khudbaddii madaxweyneynu falanqeynaynaa ee waxa weeye madaxweynuhu horta waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horta dee marnaba aflagaado iyo cay annaga nagama mudna, laakiin muhiimiyaddu waa falanqeynta. Madaxweynuhu shalay waa khudbadeeyey, maslaxuu soo istaagay. Muxuu yidhi madaxweynuhu? Maxayse ku habboonayd khudbaddiisu? Horta inaynu taa isla fahanno baa muhiima. Midda kale, madaxweynaheena maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye dee Muqdishuu joogaa. Waxa weeye howlo badan baa Muqdisho ka jira. Muqdisho Xasan Sheekh keliya looma tago, safaaradaha ku yaala, adduunyadii oo dhan baa joogta, howlo fara badan baa jira. Madaxweynuhu shaqu horta ku maqan yahay, isagana intaasaan uga gudbayaa. Howlihiisa Ilaahay hawsoo fududeeyaan leenahay. Marka intaa laga yimaado, wanaw khudbaddii baan dul istaagayaa. Khudbaddii madaxweynuhu shalayto uu jeediyey, horta wax badan baa aniga iiga baxay. Arrimaha gooni goosatada oo in badan uu kusoo laalaabtay. Horta madaxweynuhu niyow khudbadiisu waxaa qurux badnayd sidii ninkii Qaramada Midoobay joogay Abukar Baalle. Horta siduu u hadlay madaxweynuhu uma hadlin. Markaynu xaqiiqda ka hadalno, ninkaasi af iyo adinba wuu ku difaacay midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, lama taabtaan tahay. Gobollada waqooyi, gaar ahaan gooni ugoosadkana, si gaar ah buu ula hadlay. Wuxuu xusay in gobollada waqooyi 45% uu ka taliyo maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, halka waqooyi galbeedna qayb ka mida ee Awdal iyo ayba diidan yihiinba aragtida gooni ugoosadka. Waxa suuqana halkaasi uu ka dhicin oo sifrwal wax la yidhaahdo oo Soomaaliya oo dhan uu ka dhacay. Horta niyow ninkaasi boyntigaasuu istaagay, laakiin waxaad mooddaa khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wixiiba inuu daba maray, meeshiiba uu ka saaray. Ninkaasi waxa uu yidhi, wuxuu xusay xasuuqii halkaa ka dhacay oo 1991 uu yidhi walaalaheenna la xasuuqay waanu ka raalli gelinaynaa. Waxaad mooddaa inuu isagu halkaa daba maray, isagiyo dee safiirkiisa iyo ergeygiisuba aysan isku aragtiba ahayn. Wuxuu kaloo xusay in ay haddii ay go'ayaan, hadda bal fiiri, hadda waa madaxweyne dhan, madaxweyne dhan oo dalkiisii gooni ugoosad leh, haddaa go'aysaan aniga ii kaalaya. Wuxuu xusay inuu khudbaddiisa ku qeexo, war haddaad kala dalka kala goynaysaan dalka, anigaa qalinka hayee, baasha anaa idinla fududaynayee, ii imaado walaalayaal buu horta yidhi. Anu ma aqaan dadku af Soomaaliga see u fahmaan, ma garanayo. Wuxuu kaloo xusay in maaragtay dagaaladii halkaa 2023 ka dhacay isagu inuu qayb ka ahaa weyn weliba, oo yidhi war nimanka anaa majaha idiin qabtay, anigaa idiin hoosaasiyey, wax walba sameeyey, dee waa iga fara baxsadeen niyow, waxaan sameeyena waa garan waaye, dee wixii meesha ka dhacayna dee Ilaahay unbaa ogaa, ummadduna waa arkaysay. Wuxuu kaloo xusay
Waa gartay.
Wuxuu kaloo xusay in meesha aynu iska wada joogno Baynu rabnay oo dee halkaa la iskaga qadeeyo oo idinkuna laantiina iyo goonogoosidkiina iska wadataan. Muqdishona iska ahaato meel marba qofkii yimaada iskaga qadeeyo, laakiin waxbaa isbedelay buu yidhi. Oo nimankaasi waa arrintoodii, howlahoodii dee waa dhammaysteen oo meesha wixii ka dhacay Ilaahay unbaa ogaa. Marka niya horta khudbaddaas intaa dherarka la eeg meelo fara badan buu galay madaxweynuhu horta. Suudaantii kala go'day buu taabtay.
Okay. Okay, su'aal baan ku weydiinayaa Xasanow. Niyo horta bal shaashadda ii garaaca, 200 baa igu daawanaysaana ilmaa riyaalo. Dhammaan asxaabtayda tiine shaashadda horta 20 igu tuura, bilaa caleyk, dhammaantiin meel kastaba ka soo jeed shaashadda gacanta.
Sida
Waxaan ku weydiinayaa hadalkii uu khudbaddii uu madaxweynuhu shalay jeediyey 2023gii, hadalkii uu yidhi ee bejka Maxamed Saalax la soo dhigay, maxaa maanta baraha bulshada loo wareejinayaa? Ma waxbaa isu ekaaday?
Exactly. Warniya horta dadku dadna waa dad goor dambe wax fahma oo wax ku baraaruga, dadna waa dad af Soomaaliga iyo abqarinimada Ilaahay u dhaliyay oo madaxweynaha hadalladiisa before iyo after wax la yidhaahdo baa jira. Dadki xilligaas madaxweynaha hadalkiisii fahmay dad badan baa dhegaysan waayey. Ismaldihintii madaxweynaha, dhulisudhiggii iyo maaragtay wixii oo dhan baa hadda waxaa fuuqsaday khudbaddii shalayto. Waayo khudbaddii shalayto markaa aad fiirisid ee Facebooka 2023 wixii uu yiri iyo wixii maanta uu yiri waa isleeyihiin. Waayo halkaa waxaa ka caddayd inuu nimankaa la shaqaysanayey, inay maaragtay wax isku ogaayeen, in maaragtay isaga la gacan bixiyey oo nimankani ay intay ku danaysteen ee isaga cidla soo taageen buu madaxweynuhu sheegay. Oo dee labadii miino, miinadii aynu ogeyn oo Jabuuti waagii ay wada tegi jireen isaga iyo Fiqi wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa ku qarxi jirtay ee Muuse uu kaga degi jiray Addis Ababa intuu wax u saxeexay, horta miinadii miino la eg inay maanta ku qaraxday buu madaxweynuhu sheegay, afkiisa ka qiray. Oo dee sidii isagu isku bedeli jiray iyaguna ay isu bedeleen oo niman wax isku ogaayeen markii hore uu ahaa. Marka qaraxan labaadee dhacay ee nimankani ay Israa'iil ka soo xirteen, war inaga daaya buu yidhi, ilmaada rayaalow ina soo celiya. Haddaan shalayto MU-gii miinadii aad igu qarxiseen intaan ka daba tegey Itoobiya intaan soo kaxeeyey aan Muqdisho iyo Liida keenay, war ha igu kallifina buu yidhi mar labaad inaan Israa'iil ka dego oo miinadaa mar labaad intaan soo celiyo Muqdisho aan hoos keeno. Ee ifahma buu yidhi, niyow nimankan isfaham baan idinka rabaa buu yidhi, soo laabta inagoo haddii kale tallaabadaasaan qaadayaaba. Horta khudbadiisu u dhacaysay. Marka bal sii daaya dhalinyarta, anuu saasaan u fahmay niyow.
Okay, ukaadi garyaqaan, horta waxaan kaa hormarinayaa ololey iyo horta ballaan dheerayaal shaashadda ilmaa riyaalo, shaashadda meel fiican ii geeya. Qolku siduu u istaago shaashadda inoo garaaca 190-kiinaa qof. Ma joogaa olol, ma joogaa?
Ah, waa joogaa Sudar, waa joogaa.
Bal Islam soo dhowow Beeldaaje, khudbaddii madaxweynaha maxaa kaaga baxay? Hadalka uu maanta yidhi iyo 23 hadalku yidhi waa laysa soo agdhigay. Bal sii daa, maxaa bal sii daa ololow.
Ha dee anuu hadaladiis waxyaalo badan baa ka baxay. Hadalkiisu mar wuxuu u badnaa calaacal, mar baryo, mar qolooyinkiinan waqooyi bari uu qac iyo brank ku waxeeyey, sababtoo ah waxaa muuqatay inuu mar kastaba isagu dhinaca Somaliland ahaa. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, haddaan xusuusto, siyaasad ku daya Laascaanood, wax kale ku daya, Muusow ka jooji waxaan macnaha dadkaas waa dad iniga mid ah, inuuna weli taa aaminsan yahay. Markaana aaminsanaa shirkii Jabuuti isaga iyo Xasan iyo maaragtay Muusena, dee arrimaha uu ahaa oo dee lacag u fasixi jiray, hub u fasixi jiray, waxaasuu xusuusinayey marka markuu calaacalayay. Marka qolooyinkiinan xaqiiqada inaad wajahdaan weeye. Xasan iyo qolooyinkan Muqdisho jooga, waqooyi waxay u yihiin beesha Isaaq. Waqooyiga la rabaa waa Isaaq. Qolooyinka la rabaa in lala hadlo ee Soomaaliya waa Isaaq. Xasan taasuu caddeeyey, taas weyntuu kaga dhaweeyey. Iska dhaaf caleemasaar iyo waxa yimaadee, wixii oo dhanba waa ankareyba. Aniga horta taasaa iiga baxday. Waxaa kaloo iina iiga baxday inuu ninkii uga hadlayay, ninkan iminka Maraykanku haysto oo leeyahay, waxaan arkayay maalmo ka hore uu isaga naftiisa exka Elon Musk oo le health fraud baa lagu haystaa.
Baale miyaa la dhahay? Baale ninkii Hawiye meesha u fadhiyey ama Hawiye Qolooyinka ha qolooyinka Hawiye, qolooyinka Hawiya lagu
Ha. Abukar Baale. Abukar dowladda Soomaaliya dheh, Soomaaliya dheh, Soomaaliya u fadhiya Abukar Baale.
Ha, maya, warxa Soomaaliya uma fadhiya. Beentaa noo sheegin annaga in
Laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed ba wuxuu fadhiyaaba ee
Maya, maya,
Laakiin adiga
Qaramada Midoobay.
waxaas
maxaad noo sharaxaysa, ololow, adigoo ninka Hawiye adiga waxaad u dhaadhicaysaa marka.
Warqabo abti, mahadsanid.
Markuu qofku quality leeyahay Markuu qofku quality leeyahay oo quality lagu doorto oo Soomaalinimo lagu doorto, uu wax dhacsan karo, markaasaa la yidhahdaa.
Daa daa daa, ha dhamaystay, haye, sii daa.
Laakiin wuxuu dubba ceebeeyey oo ah sagaal nin oo Balcad ka yimi oo aan Soomaaliya waxba ka ahayn in trooyin meel kasta lagu magacaabo safira, waxaas micno male. Marka inuu beeniyo, uu yidhaahdo waxba kama jiraan, magdhow baa ina siinayaa. Jabuutina I think waa u saxiixay magdhowda, raalli ahaada, wax alla waxa kusoo waxaysataan. Xaqiiqadu waa taas weeye, xaqiiqada waa inaa wajahdaan. Xasan wuxuu u yaqaanaa waqooyi, isagu iminka badbaadu ku jira. Wuxuu ogyahay inuu 3-4 months u hareen meesha, in sida keliya uu ku joogi karaa inuu yahay inuu nimankaa raali geliyo. Wuxuu ogyahay inay doorasho kusoo socoto, wuxuu ogyahay in hoolkii lagu laabanayo. Waxaanaad idinku sheegaysaan oo Soomaalinimo iyo Soomaali annagaa kala jaray, waxba waxa ma arko. Wuxuu ku tusayaa uun, wuxuuna dadka tusayay in beesha Isaaq ay waxanay ka go'an yihiin, iyagana yihiin dadka la rabaa hadday midnimo noqoto Soomaaliya. Taas weeye tu ma taqaannaa Xasan hadalkiisa iyo ujeedadiisa ugu weyn ka muuqatay. Anigu wax kale maaragtay oo ah maaragtay inuu markay noqoto isaga waxa u daranuun 3-4 bilood baa u haray. Waa kuwaas geesiyaal iyagoo baarlamaanka fadhiya ayay yidhahdeen: "War waxaagan waxba kama jiro." Haddii sidaad u aragtaan aragtidan ah anagu Soomaaliyaanu muqadas, Soomaaliya baanu haynaa, dhig Soomaaliya isku haya. Wax ma laga qabtay nimankii iyagoo Muqdisho jooga yiri: "War wax waxba kama jiraan, Somaliland xaq bay ku taagan tahay" iyo 1960 waxeedii la socdo? Marka xaqiiqada inaa fahantaan weeye. Weli waa u jeedaa qaar idinka oo aan Xasan fahmin oo weli niikadii Xasan wada. Kolley Puntland baa niika ku sheegtaane, niikadiinu waba niika branki oo intaa wejiga laynigaga dhifanayo, waayo Xasan waxba inigama tegin, waxbana inama hambayno. Maraad tirahdaan qibladdu waa Xamar, mar waa saas, madax wixii oo dhan laad buu ku dhiftay.
Ah, laakiin Xasan adaa keenay saa uma ogid in aduu Xasan keentay meesha?
Xasan anigu waa keenay. Markaan arkayna inuu ii hoos joogi waayo, waa laadayaan, waana ka tashaday. Marka anigu
Waayahay.
Anu weli meeshoodii baa taagnahay anigu markii ay wada iman, markii miiska la wada imanayana, dee cadkayga waa leeyahay, waa la yeeraya sida nimankaas waqooyi waqooyi loo leeyahay iminka oo saa loo waxaynayo.
Waayahay.
Ayaa anagana codkayga loo yeeraya. Waxaan iminka ay wadaan oo ah in laysu keeno oo shir dambe la qabto. Arrintaas ayaa iyada nafteeda dowlado badan wadaan. Marka idinku inaad bal waaqacan iyo waxaan Xasan arrimihii uu aad lahaydeen wuu nala wadayo, waana ictiraafayo, waana waxayo, bal arrimaha dee xaqiiqada inaad wajahdaan oo aad aragtaan xataa inuu yiri wixii ninkii xataa waa ninkii dhammaa oo UN uga hadlay buu leeyahay wuxuus waa been, waxba kama jiraan. Marka Xasan waa ninka nooca, waa ninka inaad fahantaan sida xaqiiqadiisu tahay weeye. Waa ninka isaga waxa keliya u daran sidaad wax u sii joogtaa, sidaa wax u dhacdaa, sidaad ma taqaannaa wax u sii qabsataa. Wax kale oo Soomaalinimadan aad idinku u dhimanaysaan oo
Asalaamu calaykum.
Jamaalow, soo dhowow, qadka kaa xumaaday, sii daa.
Oo aad leedihiin annagu Soomaalinimaan u dhimanaynaa oo Soomaalinima isaga shidan ama shidan, waxaas waxba lama ah. Waxaan xusuustaa, idinku waxba ma xusuusataane, maalmihii Laascaanood ugu xumayd wuxuu yidhi: "Waa idhibayaa, calankaa la lulayaa, calankaa la lulayaa." Waxaanuu tilmaamay geel Xasan wuxuu badnaayo. Marka Xasan iyo waa noocaas weeye, laakiin anu ma garanayo goorgoora fahmi doontaan. Marka aad iyo aad
War baa
Waayahay, halkaa dhig. Xamar Caddo waa ku soo qabanaya, qolku waa cadaalad saaxiib, waa ku soo qabanaya. Sii daa garyaqaanow, ma joogtaa?
Horta waa idin salaamaya. Horta abti waa
Oniyo doctor soo dhowow, Doctor Cusmaanna hoos baan ka arkaa.
Waa garad garad aniga hadalkii dhiibtay.
Doctor, aad baan ku sal
Garad, hadalkii dhiib.
Ma reer Sheekh Isxaaq baa?
Garaad, hadalka noo qaybi.
Dee aanu qaadanaysa.
Waa idin
Cid walba ka hadlaysaa soo loo
Waayahay, waa idin dhiibayaa. Ii kaati.
War baa saf buu ku socdaa, muurka gala aan soo gaadhay.
Ii kaati, saf buu ku socdaa. Jamaalow, adaa ku xige, u kaadi Jamaalow.
Ha.
Jamaalow, adaa ku xiga.
War horta dhammaantiin
Jamaalow, muudka ii gal saaxiib, adaa ku xige, muudka ii gal.
Haye haye haye.
Jamaalow, Ha laandheer ayaa shaashadda garaaca de, shaashadda idinkama arkee, maxaa dhacayna? Shaashadda ii garaaca, dictoorkii dhammaabaaba garaacaye oo qalliin ku jire oo shacab u shaqaynaya bulshada, maxaa idinkaydan haystaa? Dictor, adigu iska dhaaf dictor, maadaama adigu aad shaqo ku jirtid, aad bulshada u shaqaynaysid. Waayahay, sii daa garyaqaanow.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Reer waqooyi bari shaashada garaaca oo geeya 200 iyo wax gaarsiiya. Niyo horta hadalkii Olol oo halkan baa arkaysa dhulka sole. Olol horta inagu isku dudman ma nihine, dudmada inoo kala duwanaale. Haddaan xataa dudayno, dad China u dudid, annaga waxaan u dudaynaa Maraykan.
Markaa dudmadaada iyo tayada ha isku khasbin halkan, hey, ha isu soo qoslin. Ilaah bay ka tahay inaan kusoo ag fadhiisano oo aan waxaad doonaysid ka shaqayno. Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya weeye. Ciddii dooratayna qayb baad ka ahayd, qaybta ugu weyn baad ka ahayd. Laguma qancin kartid. Hadda waxaad af Soomaaliga doonaysaa af Soomaali nooga dhigtid. Wii hoos fadhiyi waaye. Cid ku hoos fadhiyaysaa ma jirto. Maamul iyadoo ka mid ah tahay maamulada Soomaaliya. Daa amarka qaadan weydana dee godoonkaagaasaad ku jiraysaa. Horta taa annaga nagula werwareegino, ha isku kaya xoqini. Hash horta xaggaa la qabo. Anoo Xasan annaga iskay ula xisaabtaman. Haddaan diidnayna annagoo iskay u diidnay waan halkaa marana, haddaanu rabnana waa la joogaynaa. Taas weeye taas. Leo arrintan waqooyi horta mid baan rabnaa in dadka la fahansiiyo, siiba dadkan reer waqooyi bari. Waxaa dadku waxay ku celceliyaan waxaa la doonayaa waa Isaaq, waxaa la raadi. War haddii Isaaq anu dee maanu go'in. Adduunka wixii lumaa la raadiyaa, wax jooga cidi ma raadiso. Annagu meelaanu Soomaali kaga go'nay shalay may jirin, maantana meelaanu kaga maqanay ma jirno. Marka sababteena loo raadinayaa dadka ficilkaa ku hadlaya dee waxay ka dhigan tahay ficil nagu jahaynaya annaga inaanu ka mid ahayn gooni goosatada. Annagu kama mid ahayn gooni goosato, weligeena meelaan gooni goosato ku noqonnay may jirin. Way jirta xilli yar oo dad caloosho shaqaystayaal ay deegaanka qaybo ka mid a keeneen nimanka gooni goosatada, laakiin qadiyad annaga naga soo goday maahay. Kadibna waa iska sifaynay. Marka waxa annaga Soomaaliya naga raadiso oo la yidhaahdo nimankaa ha lala hadlo, dee inaad ma jirto. Ha nagu khasbina. Markaa taas cidda la raadinaya waa gooni goosatada wey. Macnaheedu maaha in jacayl gaara loo qabo annaga nala nacabiya, lakin annaga gooni goosataanaan ahayn. Taa horta halkaa iga dhig. Tan khudbaddii shalay Xasan ee qofba meel u fasishay, mi anu si baan u fahmay kelmaddii qusaysay dagaalkii 23-kii dhacay Gooj Cadee. Anigu waxaan u fahmay hanjabaad inuu Xasan u hanjabayay nimankan. Waa halkii abti waa la jeclaan lahaa inaad diyaartid si aynu qodob qodob isugu dul taagno, because wuxuu sheegay xilligii dagaal
Ma idiin daaraa, ma idiin daaraa horta?
Waa aan dhamaystiray, waa daartay si marka aynu tafaasiil fiican uga bixin oo qof waliba kelmadihii ula soo baxay, because waa la ililaawaya kelmadii qofba jacaylkiisu ka dhigaya. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan dagaalkii 23-kii inuu nimanka in badan la hadlay, erga u diray, isku dayin xal nabadeed lagu dhameeyo hawsha. Xal nabadeed markaa macnaheedu waa xay? Xal nabadeed yaa turjumay oo ka dhigay inuu aayad nimankaa guulaynaysa yahay? Waa la wada hadli karayey. Jawaabta aan bixinanina waxay ahayd aada deegaankiinii, si nabada ku aada. Intaa odayaasheenaba waa ka hadleen, in badan way dhaheen wadda idin furanaa, na dhaafa, si nabada nagu dhaafa, guryihiinni ku aada. Waxaa inta laga wada hadlaya horta hadalku intaa unbuu ku saabsanaa. Wuxuu inoo sheegay inuu xilligii Jabuuti ay wadahadal isku ogaayeen oo ay haddana wax MOU layihahdo soo tuureen. Wuxuu ku soo gebagabeeyey, taas waxay caddaynaysaa weeye dadka waqooyiga ka taliya inay ku guuldaraysteen waddooyinka nabadda, oo macnaheedu yahay wax kale ma fahmaan in la dilo mooyaane, wax kale ma fahmaano, annaguna waanu dilayn. Anu saasaan horta af Soomaaligan u fahmay dadku ay hadba meel u kaxaynayaan. Kolley qof walibana fahankiisa shakhsi isagaa leh. Taa markaa xaggaa kaga imaado, arrin kaloo ahayd Firdiye muxuu ku maqan? Warta Firdiye dee waa madaxweyne. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa lugna barwaaqo ugu joog, lugna balaayo ugu joog. Innagu waxayna waxaysanaa, dowladdeena waa inoo dhisan tahay, cid aynu ka barinay, cid aynu wax kala sugnaa midna ma jiro. Qof waliba wiil iyo gabadh meeshiidii buu taagan yahay oo dhinaciisiiba haystaa. Madaxweyne wuxuu inoogu maqan yahay caalamkii, meeshii Muqdisho beesha caalamka oo dhan baa degan. Waxaa ka jirta dowladda Soomaaliya dee la aqoonsanaayo ee ummaddu ay isugu imanaysay. Dee shaquu inoogu maqan yahay. Shaqada hadduu kusoo guulaysto dee waa alxamdulilah, hadduu kusoo guuldaraysto dee innaga waxba inagama dayacna. Laakiin aan dee madaxweyne waqti siino oo shaqadiisa aan u madax banayno oo dee meeshii dalkii wuu shaqaynaya badalba hadda inaga dayacan. Golihii wasiirada jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga shaqaynaya, baarlamaankii baa jooga, ciidamadii baa iyagoo dhebel tiri garaacaya, xuduudihii difaacaya, shacabkii baa midaysan oo bulshadii baa shaqaynaysa. Oo riisan kalaad idinku madaxweynaha u daba socotaan meeda u haysaan maxay tahay? Madaxweyne shaquu ku maqan yahay, wuuna imanayaa wiigagan soo socda. Wuxuu inoo keenana sii wada jiraan ula xisaabtamaynaa. Aan sugno. Ilmaada reer inaga daaya faafinta cadowga iyo dadkan jacaylkoodan aad idinku faafinaysaan horboodaysaan. Aad baa idiin salaamaya.
Ah, maya, maya, waa saas weeyaan. Ayatollah Firdhiya cidina uma dhowaan karteen. Waayahay, iikaas aan idiin daara markaa daba. Aan idiin daara bal horta odayga inta ugu muhiimsan baan idinka soo qabanayaa. Macna ma samaynayso khudbadoo dhan inaan sii dayno. Waayahay.
Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo Iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay.